Subeera wala Hargeysa hadday hindhista dahab hindhisaysa, waxa weeye gurigeeda marmar iyo dahab laga sameeyey ayay ku leeyihin Nimcaan u doodaynaa. Bal hadda eega waalidan eega. Adigii baaban qureecane goor horta soo qureeco, markaasaad Nimco u doodiye. Adigii baa bulaa qureeca oo ka markaasaad leedahay Nimcaan u doodaya. 7 milyan oo super power Subeera wala oo bangiyada adduunyadu lacag u taalo ayaa Nimco sidaa u ilaashanaya. Ya ninka ragga ah ee xumayn karaa ama kaaga wareegi karaa ma mid samada laga soo tuusayba? Ruushka iyo Maraykankaan soo ag mari karin Nimco, waaba mid yaroo miskiin oo meelaha iska joogjooge. Allah ya subxaanaka ya cadi, aad iyo aad waa saas. Shaashada garaaca, dabka saara, dabka, dabka, dabka saara, birtaa la iska asra. Cabsaayo kaale noo dhigade inaanu dumar nahay iyo in kale markaasaad ogaaniye. Kaale foorarso aabbaha iyo baryahaad la ordaysaba cune, birtaa lagaa aslaya. Labalabaa lagaaga dhigaya, labalaba deemi baa lagaaga dhigaya. Subxaanaka yaa cadi. Midhmidh baan idiin soo qabanaya si aad u nafistaan. Shaashadda garaaca de, shaashadda garaaca ya.
Wariyaa maxkamadda oo inaad naagii waalwaalahay kusoo yar qabanay dhegayso. Ka gaarsiiya waxaa wada waalana kelinkii soo waday looma dhimane, inantii baa qalbada jebisay. Horta inantii xalay waa lasoo dhaweeyey Nimco. Maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay, soo dhaqo. Waxa weeye boqoradii de way taa soo rogaal celisay.
Aad iyo
Inaadan wadankii ka wara, wadankii waxaa la yidhi Muuse tagayo roobadii ine.
Wadankii waxa weeye sanadka waxa weeye Muuse siduu tegayba rooba kama diin ka odha Hargeysa hadda joogaa.
War wallaahi waa abaar baa la yidhi haye. Fataajaadkii waa la Wayaa la yidhi.
Rooba madaaba. Laba reer oo aan Habar Yoonistii oo dee buuraha ku jiri jirtay.
Eedaan ilmaheeda inay korsato meesha ugu fadhiisatay wariinimadii, wayna kusoo laabatay. Qaladay samaysanana ma lahan wax laga falanqeeyo maanta laga hadlana meesha ma yaalinbo. Dhabankeedana wuu qurux badan yahay, shalan way qurux badneed, maantana way qurux badan tahay. Ma fahamteen? Ilaahay ha laga cabsado. Naaga wada xanuunsan oo Nimca Sabriya ninaa ku dheela, naag nin ku dheelana ma aha. Gabadhan gabar aad u qurux badan waayo, sideedii jirkeeda isku haysataa. Naag lagu dheelana muu eko, naag oo lasoo xumeeyena uma eko. Shalan wanaagay ku baxda oo ciyaal inay dhashay nolol samaysatay ku baxday, maantana way soo laabatay. Iyadaa intay ilmo soo dhashay soo korsatay soo laabatay, danteedayna usoo laabatay iyo inay sifankeeda kusii jirto maahane mayna u bixin inay guri dhisato. Naag kastana markay marwo noqoto inay gurigeedii caruurteedii reerkeeda haysatay la fadhiisataa. Marka dadkan wada xanuunsanaa, Nimca Sabriya ninaa xumeeye, ninaa yeela, qalbada dhan ninay ka wada raacday. War nin waxaa ahayn hoostiina iyo nin iyo sagaashanka hankiina ha dheeraada, nin le ha ka sheekeynin.
Laakiin abaa ma fahansanid gabadha wax ku dhacay sax in lala guursaday.
Maxaa weligeeda la isla guursan jiray?
Haddii la isla guursado ma Dembi baa markaa?
Maxay dhibaysaa? Dembi miyaa? Ninka Ilaahay afar u baneeyey weligeeda la isla guursan jiray.
Ilaahay baa afar ninka raggaa u baneeyey haddii uu awoodo.
Waa qalad. Waa qalad.
Ya.
Waa kaasaa, waa wada xanuunsan yihiin de.
Waa qalad, gabadha in lala guursado maaha dee, uma qalanto.
Halkiiya la'yihiin. Hal afar xataa naagaha wada la'yihiin, ma fahamteen?
Nimco uma qalanto in lala guursado, waa qalad.
Horta waad hadli dheemana waa kuu dhiibaya inaadeer, gabadha ha dhamaysatay sugu waaya inaadeer.
Weliga Ilaaha qur-aankiis ku sheegay ninka inuu Ilaahay afar oo maarey karo oo u baneeyey. Weligeeda laisla guursan jiray.
Dhiijamays mahadsanid. Inaadeer Inaadeertay baa halkaa joogta.
Hooyooyinkeena lala soo wada guursaday.
Dhiijamays waa ku salaamaya inaadeer, ku soco.
Marka wax dhiba uu ku sameeyey ma laha, ninna kama dacwoonayso. Nimco Sabriye caruuree dhasha, caruurteeday soo korsatay. Ininkoo weli sida guumeys camal meesha uda fadhiso, nin qalbada nii raacday nii soo laabatay, meesheedana nigala jaan qaadaysaa. Ninaa yeela, ninaa guursada, ninaa dhac. War ha guursadaa sheegay, cirkaa ka baxo. Afar Ilaahay ninka u baniyey, muxuu Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay haddayna nimanka afar guursan karin? Ha guursado ninka, eeda ha qabo ama ha furo, eeda shakhsiyadeeda u taala. Ninaa i dhibaatay gabadhaa ma dhihin ka fuqa. Waxaas ceeb waa walaa. Gabar oo muxtaramad eh waay oo Soomaalidii hogaami jirta, fanaaniinta dhan warkeeda la wada jeclaay. Ha laga xishoodo gabadhan.
Isbedel cidlaysay ay diidaysay, maanta markay u koreenna shaqadeedii ay jeclay dib ugu soo laabatay. Haddii ay dhacdo wiilkii qabay uu la guursado, calaf Ilaahay meeshii keenay, dee door iyadaa laba u leh: inay reerkeedii joogtay maamulato iyo inay halkaa ka baxday nolosheeda raacato. Dhibaato kale oo gabadhan ka muuqata maanta oo la leeyahay waan falaqaynaynaa, walaal ma lehee. Gabadhaa sharaf iyo akhlaaq, gabadh ka akhlaaq badan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan oo ka ixtiraam badan nolosheeda gabadh Soomaaliyeed kumaan soo arag. Aqoonna uma lihi, maantaa maqliya xataa qabiilkeyga, weligii qabiil ay tahay xataa maan raadin oo wallaahiya. Marka gabadhan dib ha looga tego, waa gabadh astaan aad u qurux badan Soomaali oo dhan tustay weeyaan.
Waa dhashii Cali Bayle.
Afkeeda
Waxa weeye, haa, waxa weeye awowgay bay ku abtirsataa Cali Bayle. Cali Bayle ciddaan garanayn garan maaya.
Maantadaa ee hooyo noqotay bay xishoonaysaayoo marka fanaaniinta cajaladii habeen hore ee xafladeedii xataa fanaaniintu markay rabaan inay gacanta qabtaan ka durkasaayo gacanta diidaysa, haddadaasay akhlaaq ku socotaa. Walaal macaan, gabadhan waa gabadhan ku dayan lahayn, akhlaaq iyo dhaqan iyo xishood iyo qurux Ilaahay subxaana qaadir ay wada siiyey. Falanqa ma gasho, dhibaato ma qabto, dalkeedii bay joogtaa, dadkeedii bay la joogtaa, shisheeyal ma joogto, wax ay qabto male. Waxba yaynaan ka dhex shidanin barkuunkii dibressionka nahayee, aan sheeko kala raadsana. Gabadhana dhib ma qabtee, saageedna way ugu sharaf badanta, wayna ugu qurux badantaa, wax ka muuqdana ma lahane. Aan sheeko kala raadsano walaalaano, intaasaan uga baxaya.
Waan idiin kaamarada waan idiin furayaa commentiga garaaca. Nimco waa ayo bay leeyihin. Nimco waa naag Sacad Muuse ah.
Wallahi bila maanta
Oo weliba Jibriil Abakora Allah haya miyaad waalid ya.
Waaba dadkaygii Nasab dhalay, wallaahi bilaahi, waaba raggeygii nasabnimo waxay isku dartay sharaf.
Horta waan salaamay. Horta waan idin salaamay.
War gabadhaas way nasiib badanta, aakhirana janno Allaha geliya, adduunka nasiib bayba ku yeelatay.
Dhammaantiin.
Waa ka baxay.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Sida gabadha Xaliimo sheegtay, qofka biniaadanka horta cimri baa ku socda, waa isbedelayaa. Weliba gabadhu de markay dhasho carruur yeelatana way sii bedelaysaa. Marka anigu
Degayaa soo qaqabsa dadka.
waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida 80% shaqo ma haystaan ama 90, dabeetana qof bay ku mashquulayaan. Qofkii xitaa laamigaa mara ama dariiq wadadaa mara waa lagu mashquulaya, dharkiisa wax laga sheegayaa, qaabkiisa wax laga sheegayaa, waxaan ku uri sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa wax laga sheegayaa, siduu u hadlaya wax laga sheegayaa, reerkiisa iyo gurigiisa wax laga sheegayaa, arsaaqda cunaya wax laga sheegayaa. Marka waa ummad waxa weeye bilaa camala weeye Soomaalidu inta badan. Marka waxaan odhan lahaa dhaqanka aynu iska dayno. Ta labaad
Doqona loo sheegi maayo. Nimca maaha naag maxay hayday isheedu ay ka muuqato dhibaato ay ka muuqato, ma waa hooyo. Shalayna inan yaroo is haysatay hayd, maantana waa hooyo. Xataa hadiiba au xumeeyey ninkaasi ou la guursaday, guurka wax xunba dee maxay hayday, anigu ma arka qofka ama waad kula joogi ama waad kaga tegi kartaayo, choiceka adiga iskale markaad qof dumar tahay. Xataa haddii la xumeeyey, awlaad bay haysataa maanta. Waa hooyo sharaf leh, waa hooyo waxbaratay, waa hooyo akhlaaq leh, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo shalay xalay tole dadka haddaan indhaha la iska qabanayn hablihii xafladeeda kasoo qayb galay, wallaahi naag la dharar ahayd iyo naag la qurux ahayd oo ka heega muuqdheersanayd xalay toole may jirin, meeshana may joogin. Waa wax dhici kara, qofku wuu mooraal jabi karaa, laakiin xataaba haddayba mooraal jabtay laftirkeeda hore uga soo kabatay, nolosheediiba hore usii wadatay. Dee sida naagaha qaarkood ay sameeyaan, balwadaha ay ka bilaabaan nolosha ay maxay hayday ka dhacaan, ay israaciyeen qof bili-aadana shalay toole isagoo garyo shaarubale aad barateen xaggaad iska raacinayseen, iyadu nolosheediibay dhisatay. Waxay tiri waan shaqaysanayaa, awlaadaydii maadaamay maanta ii adkaadeen, shalayna hooyanimaan uga baxay bay tiri. Shalay hooyanimaday uga baxday, intay awlaadeedii soo korsatay ee soo maxay hayday adkaysatay ayay social media soo dhex istaagtay, tiri shaqadaydii baan sii wadanaya. Hooyo kastaana maalintay awlaadeedu yaryar yihiin inay u tidho waa wax aada iyo aada u qurux badan. Waxaan arkayay hablo lahaa maxay hayday maxaa uga ogolaatay ninka. Nimca naag daba ka warwar qabta maaha, Nimca naag adduun raadinaysa may ahayn, shalayna may ahayn, maantana maaha. Waa hooyo sharaf leh, hankii ay shalay lahayd iyo waxbarashadeedii iyo tacabkeedii lasoo geliyey inay ka midho dhaliso. Shalayna duruufo iyo dan ay awlaadeeda ay ka dhex arkaysay inayna u wanaagsanayn ay uga hadhay bay ahayd. Maantana maadaamay awlaadeedu adkaadeen, iyadaa tiri shaqadayda anaa kusoo noqday. Duruuf Nimca idinmay sheegan naagaha ku qaraarsan Nimce maxay hayday le Ninkiibaa xumeeyey, ninkiibaa. Noloshu nin maaha ati, noloshu naagna maaha ati. Dadkan aad iyagoo shalay naagtaadana iyadoo naasalaad soo guursatay, ninkana isagoo gar iyo shaarubale ayaad isa guursateen. Noloshan aad qofka bili-aadanka gad aad iska daba ridaysaan, Soomaaliya iska daaya baan idin leeyahay. Noloshu sidaad moodaysaan way ka ballaaran tahay. Nimca hadday maanta shaqaysanayso, hankeeday ka midha dhalinaysa, adduun uma socota, adduunna qani bay ka tahay. Nimco Samriye reerkooda iyo maxay hayday faamilkeeda ciddii garanaysaa garanaysa. In adeer, haddaad run doonaysaan, waxba qolalka ha ku shidanina. Nimca anigu
Iyadoo wax shaqaysan jirtay gabadha, xataa marka reerkooga laga soo tego qurxay, xataa iyadaaba isku filnaydba.
Mudgal in adeero. Anigu mid baan leeyahay, dadka social media ku kala kacsanaya Nimco waxaan leeyahay dulqaadkeeda maxay hayde lagaaga baahan yahay inaad dheg ha u dhigin. Waxaan leeyahay Nimco hore u soco, hankaad lahayd Ilaahay ha kuu rumeeyo, hore u soco baan leenahay. Nimcana wax maxay hayde inta social media soo dhigdhigtaan sawiradeeda inaad ku kala kacsataanoo shalay toolaa la xumeeyey, maantaa la xumeeyey, shalay baa qurux badnayd. War waa hooyo, xataa hadduu xumeeyey awlaad saddex caruuroo qurqurux badan oo maasha Allah ya, oo maanta xataa haddii la furo ayna maxay hayday goblan iyo guunimaba ay kaga baxday abay haysataa Nimco. Nimco buuq uma baahna, waa hooyo sharaf leh. Anigu wallaahi waxaan odhan karaa waa hool hooyo hool madare oo ku dayasho mudan, hooyooyinkii hore ka joogta. Nimco shalay toole ciddi garanaysaa way garanaysaa, gabadh akhlaaq wanaagsan oo bulshadeedu ay jeceshahay, iyadoo 9 sano iyo badh social media ka maqana, maalinta social mediaha laga arko ama maxay ahayd Facebookyada sawirkeeda laga arko, hooyo maxay ahayd loo waxay ahayd han weyn yahay oo maxay ahayd sharaf lo, gabadh sharaf ku suntan bay ahayd. Nimcoy, waxaa dheg ha u dhigin baan leenahay anagu. Wasalaamu calaykum.
Waa sidaa wey, waa Fariid oo leeyahay bile, waa naag dhiig leh gabadha hadasha hadda. Sax wey, waa sidaa.
Ay, ma hadli karaa?
Maanta waa reedha.
Ma hadli karaa?
Maanta waxaa xidhan gabadh la yidhaahdo fanaanada ayaa maanta ayaa la xidhay oo la xukumay 2 sano. Deeqsan, Deeqsan, gabadha yarada fanaanada ahayd iyo Cabdikariin.
Hargeysa mise Meel
Dee mee Hargeysa, Cabdikariin mid la yidhaa.
Maxay sameeyesay markaa?
Dee niyow dhallinyaradii waddanka, niyo waddankii balaayaas ayaa la soo geliyaa kowdhe. Ummaddii aynu caadiga ku subaxda hore ummadaad caadi ku ogeyd unbaa mar alla markaa cadceedu dhacdo wada Michael Jackson iyo Rihanna iyo Beyonce noqonaya. Tupac iyo waxaan ayn maqlayn baa malaha maskaxda ka shidan. Garanba mayst.
Ha, waa runta. Wallaahi waxaaba Waxaa ka sii daran, waxaa ka sii daran niyow, reer galbeedka dagaal xun bay nagu hayaano xagga dhaqanka, ma garatay?
Ummaddii waa la wada xukumay, laba laba loo jara. Way.
Marka diintii gaalada la faafinayaa TikTok xitaa qolal badan oo iminka masiixiyiintu gaaladu leedahay oo Soomaali aad la yaabaysay sidii gaaladaba ka daran baa iminka soo baxay. Marka Ilaahay aynoo sahlaniyo.
Aamiin, aamiin.
Laakiin Anigu waxaa odhan lahaa ubadka marka waalidiintu ubadka diinta ha baraan oo weliba yaraanta diinta ha lagu baro iyo dhaqanka, ma garat?
Waa sidaa wey.
Taasaa ka hortegi karta.
Habar Yoonis waxaynu leenahay qadan qaran oo nebiga cayday iyo wiil yaro ama gabadh yaroo khamri cabtay iyo maa culus. Diinta ciyaarta ha laga daayo, huhaadan iyo ruwaayadda intaad naga daysaan. Hadeeg reer Nuurna caanihiisii ha lagu eeg shaqadan. Sooraan baa hadda ka hor wuxuu yidhi waa dadka horta waxay aan awal marka hore aynu dooranna maxaa ahayd dad maxay horta kaalay waxaynu dooranna nin buu aaminsan naag buu yidhi Sooraan moogta intuu dawaq dad aan shaqaan shaqadoodiiba ahayn ayaa iyagu magaranaysa yaa.
Ah, ma waxaad leedahay
Reer Nuurna caanihiis
Waryaahe.
Muuse Muuse Cabdalle iyo reer Nuur baa?
Reer Nuurna Reer Nuurna caanihiisi ha ku noqdo, Habar Yoonisna beerihii iyo maxaa buurihii ha iskaga noqdaan shaqada shaqadoodii maaha.
Ma Habar Yoonis Ha odhan, Habar Yoonis oo dhan ha odhanaya, Muuse Cabdalle dhe, Muuse Cabdalle.
Mu halkaa baa iskaga noqda buurihii ha ku noqda salacale meeshan waa shaqaan shaqadoodii ahayn baa loo dhiibay.
Iyo laakiin
Marka la
Inaad inanta sawirkeeda meesha ka qaaday maxaydaa si kale u shidee.
Cabdiraxmaan waa idin salaamay dhammaantiin.
Ya.
Inanta sawirkeeda meesha nooga qaad.
Inanta maxaa kaa gala adiga?
Waar waa naga galay, inanta meesha nooga qaad baan kordhinayo.
Naa naga tago waxay dawaqsan, bal waxaan annaga dhaleen nooga qade.
Qolalka kala tagoo ka qaaday qol qof la leeyahay.
Maya orod.
Qol kastaan tago ka qaad baan odhanaya qof because waa marwo sharaf leh, maxaa leeyahay meesha la wareey ceeb male, qof aan ceeb le baa la wareejiya.
Ha inaadeero dab inanta dembi baa ka dhalanaya maad ka qaadi waa runteeda.
Sagale inaad erta lama caayo Nimcee.
Nimco naa qurux badan weeyaan.
Orod sawirle.
Tiga problemkeeda cidna uma sheega, Nimco problemna ma haysatee, ilaahayna wuu ka taxadaray.
Haa. Xalayna xafladii loo sameeyey qurux bay ahayd wallaahi bilaahi, laakiin sawirka ninkii marka wariyaha baa video khalada ka duubaan u malayn.
Maya Maya.
Saa umayn ekayn.
Walaal waa laga dhigi karaa, waa Photoshop, way ka dhigeen sawirka sidaana.
Aha.
Maasha Allah, way qurux badnayd.
Maasha Allah, inaa qurux badan oo joog iyo jamaal ba la weeyaan qolalka naagaa ka falanqaynaya.
Wareere xalay bad baanu gallay kow dheh. Ninkii fududaa ee BK la lahaa waa laa ayaanu meesha uga yeedhnay inuu heesa gabadha ka fadhiyaan doonaynay.
Heesay.
Qof weyn aniga iima tiidoo dheehi wejigaaga lumay unbuu meesha ka qaaday.
Heesiisay ku jirtaa, dhib male heesiisa.
Habaar habaar alle kugu rid, awalba doqon baa lahay. Waa kii BK doqonka ahaa.
Maano dumarkana iga aamusi, iidha dhiib oo murka kala gala dheh.
Raggii xitaa dumarkay falanqaynayeen yaa.
Bal inaad murka yar gal, inaad murka yar gal. Murka yar gal inaad.
Ha ha ha. Ha walahi dhada isdhegaysta, maxaa dhacay?
Aha. Dee isagaa shaa murka gal inaadeer.
Maye sagal dee Nimco haddaad wax ka sheegtay way kuu jawaabaysaa markaa. Nimco sagalay.
Haa haa, maya, anu nimcaan u joogaa, nimcaan u joogaa.
Oo qoriga oo qorigeygu waa diyaarba.
Ah ah diyaar
Haa wallah.
Xabaddu xabaddu waa xagga hore.
ku jawaab. Ah gala dagaalka.
Wallahi waa xagga hore.
Gala dagaalka.
Waleeya bileeya sale. Maya Cabdiraxmaan mid umaanu soo fuulay nin yahow. Nimco Samreed waa gabadh waxa weeye aynu dhaqaanay oo waxa weeye ma taqaannaa qolooyinka heeseesa iyo wax ka soo duduubi jirtay, halkaasoo fadhiyi jirtay. Waxaanu ku baranay Horn Cable baynu ku baranay. Nimco Samriyeed waa hooyo waxa weeye ma taqaannaa hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, sharaf leh.
Oo ugu sharafta badan leh weliba.
In adeer balukaadi, in adeer adu sibaa udu soo yar qadiban tahay. Nimcad adigu ma taqaannaa in adeer balukaadi taa hadda ka taliyo. Waxa weeye ma taqaannaa Nimco Samriye waa gabadha maamooyinka ummadda Soomaaliyeed bay ka mid ahayd, welibana kuwa saxaafadda ku jira ee waxa weeye mataqaanaayay qaybta fankayadu ku jirtay, ee fanaaniin badan oo dalka waxa weeye ma taqaannaa ee maanta magac ku leh waraysyo badan bay ka qaaday. Shaqada horta shaqaday ku jirtay dee shaqa ajar laga helayo oo xasanaad laga helaya ma ahayn, shaqa iska xuno waxa weeye mataqaanaayay waxa weeye heesaha iyo waxa uun bay ka mid ahayd. Balse waxaynu oran karnaa waxa weeye ma taqaannaa gabadhaasi maadaama ay saxaafadda ka baxday, la guursaday oo xaas yeelatay oo carruur ay dhashay oo waxa weeye ma taqaannaa ay reer yeelatay, inay waxay ahayd ma taqaannaa arrinkeygaasi haddii xataa la soo furay ay sidaa ku joogtay ahayd saxaafadda dib ay ugu soo noqon, waxa weye carruurteeda iska kors.
Yaa kuu sheeg.
In adeer balukaadi, in adeer dumarkan wada wareersan.
Bal daaya ha dhamaystay daayade hadda hadda.
Ha marka waxa weye ma taqaannaa waxaan oran lahaa, waxaan kula talin lahaa gabadhaasi, hadda fankii sidii hore maaha, dhulka waa la isla caajisee, halkaagii waxa weye carruurtaada iska korso oo waxa weeye 9 sanaad ka maqnaydee sagaalka.
Noqday oo sheekh baa noqday dhahay, maxaad iyada ku haysataa?
Noqon karaan.
Ah.
Waa sharciga faaraxyaasha.
Ya. Sagal maanta waa kacsantay. Ya.
Sheekh noqday oo bisegaan u wala ducaynay masoo ka soo noqday.
Waa soo noqday BK-gii dhakada weynaa.
Sidaan u lahayn ilaah ha nagu soo celin, ilaah ha nagu soo celin buu nagu soo noqday. Markaasuu hadda waxay leeyihiin Nimca maxay soo noqday? Nimca soo noqotay, shaqadeedii bay soo dhamaysay, carruurteedii bay soo kortaa, attachment soo siisayo, hadday ready tahay. Odagana u sheeg lama furin Nimca, lamana furi doono saaxiibe.
Intay ilmaha dhalaan oo meel laga fadhiisana ilmahooda war u haynin baa ka xun. Nimca ilmaheedu way soo korsatay, waase idiin sheegtay. Haddana waqti baan u hayaabay tiri saxaafadayda iyo dadkayga i jeclaa.
Maasha Allah.
Awalna iyadoo asturan bay soo hor fadhiisan jirtay safaaxadda, ismayn qaaqaawin jirin. Marka ka dhamaada miyaho rag iyo dumar waa ku sisan tihiin gabadhan.
Ilaahay baa ka taxadaray gabadhaas.
Cabdiraxmaan.
Naagaha wada stresska iyo depressionku ku dilay qurbaha. Ma Nimco naag qosolkeeda labaa qurbahaad ku aragtay iminka intaan aan Hargeysa aan bal hadde waa bal ikaadiya hadda
Cabdiraxmaan anu Cabdiraxmaan
Maxafadow waa weliba waa kuwa foofoosha xun leh, waa kuwa foofoosha xun leh.
inaadan ikaadiya dee bal ikaadiya bal inaadan ii tega iga taga taga. Hargeysa markaan imi Ayaabaan soo galayba gabdho yaryar oo qurqurux badan oo Ilaahay baan ku dhaartay ee aad moodo joofka iyo jooradda iyo nuurka iyo nuurkii indhaha ii soo noqday. Islaamo wada disiud iyo balaayo madaxa kula wada jiraan ka imi. 60 jir, 20 jir isku haysato oo qurbaa ku waalatay oo macaan iyo dhiikar iyo balaayo iyo kaasto balaayo ku wada dhacday oo lagu barbarare ayaan ka imi. Mar alla markaan airportka Hargeysa ka soo degay ayaa neecow qabow baa waryasta balaayaas ay hormarta. Ah, naag nimco qosolkeeda leh miyaad qurbaa ku aragteen? Ma jiraan. Anigu ha dhihina dumar baa qurbaha inoogu maqane. Beeshinkii qurbaha laynagaga hayo waa in la yidhaahdo. Habeen walba halkan masjid Caalimataan baa looga duceeya. Ilaahow beeshinkaa qurbaha laynagaga hayo, ilaahow dhiikarka iyo macaanka ka khafiifi baa la yidhaha. Ya, waan soo qaqabanayaa shaashadda garaaca. Ya. Ah, ree Yoonis mooye hadday cidba noolaato de hooyo